Reer baa caan ku ah sir iyo caaday walaal, Isaaq oo dhan maaha, ayaan dadka la ajaafayn, ma garatay? Reer baa yidhaahda hana laga reebo, iyagayna liidnimo u tahay iyo doqoniino inaadeer qaali, ma garatay? Mana matelaan reerka ay sheegtaan sida caadiga ah, ma fahantay? Isaaqna waa Isaaq inaadeer, Daaroodna waa Daarood, Hawiyena waa Hawiye. Ilaahay baa naga dhigan, Ilaahay baa naga dhigay Isaaq. Isaaq baanu nahay. Qiyaamaha waxaan ku godka waxaanu ku gelaynaa anigoo Isaaqaanu dhimanaynaa in adeer, ma garatay? Annaga waxaan ku idhi Ilaahay baa Isaaq naga dhigay, meel ayn adeer kaga tegi mayno. Dadku way isdilaan, waa la isqabanayaa, carab iyo laba daan bay isugu dhow, waa la isqaniinayaa, waa la isbabinayaa. Daaroodku intay kala degaan oy jifi jifi in adeer u kala degaan, sirya caaday, oy reerreer u kala degaan ayay waxaan ku idhi markay meeg shisheeyaha haystaanna ay walaala yihiin oy gacanta is haystaan sida caadiga ah, ma garatay?
Soo celiya dumar. Axyaan dejiye qof.
Markaa in adeer gacaliso, anu waxaan ahay gabadh Garxajisa oo waxaan ku idhi Habar Yoonisoo laabtaa ka xaragoota oo Muuse Ismaaciil oo Isaaqa. In adeer waxaan leeyahay gabadha Habar Jeclo anay ii matelay markay Daarood hor fadhido, ta Habar Awal markay Daarood hor fadhido anay ii matelay.
Dalba imaan ku dejiye Soo qabso qaali.
Ta Arab maxaan ku idhaahdaa ayay anay ii matelay markay Daarood hor fadhido. Haa, markaa in adeer hablaha meegaga waxaan ku idhi shisheeyaa qaataan la mowqaf ahay. Xabadda idiin soo kortaa ee idin tiraahda reer hebel baanu nahay naga reebnaa, in adeer dheg ha u dhiginina. Garxajisna waa tolkiin. Waxaan ku idhi yaan laydin dacrayn sida caadiga ah, tolkiin yaan laydinku dirin.
In yar sugnaa xidigta taleefanka iga qabadee.
Dhegtaana ka saara, taana ka baxa.
Haye qaali, haye.
Waxaad babin karaysaana babiya, laandheerayaal noqda.
Taleefankan kaasoo alaab baan doonayaa waan baxayaa.
Aadna waan idiin salabdaa xidigta saaxiibiga yaraa muudiga yara galbeed.
Dhammaantiin waan idin wada salaamay hablo.
Waanu kaa qaadnay madaxweyne, muudka muudka.
Maya, waan degayaa markaa.
Hawl baan watahay.
Maya, deg adigu, aniga soo wac, iyada waxaan iska wadato.
Aa, markaa inaad argacaliso waxaan ku leeyahay gar iyo gardarraba gabadhii shisheeye hor fadhida anigu waan wataa. Ilaahu midaanu hadda saa isuga soo gonay ay ahaato, ilaahu midaanu hadda reerkooda saa isu soo marhnay may ahaato. Maadaama ay hor fadhido reer kale iyo qabiil kale, adeer way matishaa. Haddii aniga halkaas siilkayga xataa lagaga sheekaynayo, Hodaniish way matishaa. Haa, sida caadiga. Markaa inaad dadka xanuunsanaya inaadeer hanagu soo dhisin dee siricaaday dad xanuunsanaya yidhaahda naga reebe, dadka caafimaadka qabaa ma yidhaahdaane. Muudkana waan gala ee waxaan ku idhi qabiilka kale ahayd dee Soomaalida aanu isugu nimaadna dee hadday arkaan qof ka soo horjeeda oo babinaya, waxaa ka odhanaya reerkiinii baad ka baxday. Macnaha qof fahansan oo dhan bay dunida ugu neceb yihiin, si ay igula fahmaysaa qof. Qofka fahansan ee kasoo horjeeda adduunkay u neceb yihiin. Xidigta wixii ay ku hayeen waa ogeydeen, hadda ma garanaysaa? Berigii maxaan ku dhahdaa ayay ay reeraa isbabinayeen, 20 tolkeeda bay soo kaxaysan jireen. Annagu haddaanu reer hebel nahay u caayi mayno reer hebel. Hadda aniga tiiba igu socotaa, Hodanii shay tolkaabaad ka soo horjeesato, Garxajis kuu caayi mayno, kuu caayi mayno Garxajis Hodanii shay. Hadda soomaad garan wadeer, waxaan ku idhi gaadhi dhiga dheeraa baan sitaayo eyda, waxaan ku idhi Garxajiska leefleeftaan rabaa inaan raree aan reerahoodii ku celinayaa sida caadiga ahaa. Hey, anoo fucking Garxajis ah baan doonayaa eyda noo leefleefta inaanu nidhaahno Daaroodow dib noogala noqda. Inaad eydiina ilma adeerayaal cishada laangaabyada laangaabyada noo naagaynaya waa inaad dib u ceshataan. Haa, sida caadiga intaasina waa tubaraa hadashada aamu aan kuu dhammaystire, dhegaysa. Haddaba midh baan kuu sheegayaa. Aniga Hodoniish baa la yidhaahdaa saaxiib genyoy, hadda soomaad garan? Taleefankan yare xunna anaa iskale, hadda soomaad garan? Adeer, aynu kala xishoonno. Muuse Ismaaciilkan aad ka sheekaynayso ma aha? Tunka ku qaado qayd intaad u xambaarato saddex yaardilaa intaad u qaadato in adeer la tukub, la tukub, la tukub, meeshaa doonta kula weeragaalayso. Aniga Hodaniish ra'yigaygaan ka hadlay. Naag Garxajisa baanahay, naag Laandheeraa baanahay, naag Habaryoonisa baanahay, naag Muuse Ismaaciila baanahay, naag Isaaqa baana. Shisheeyana inaan naag tunka u qabto reer Shixisaxaaqa ha sugin. Taad iga rabtaa waxa weeye inaan idhaahdo haa haddaanu nahay annaga waa nalacay eryadaayo, waana Isaaq oo dhan ba isugu kaayo tago, Isaaq oo dhan baa na babiyo, Sahra Axmed baa laga soo xidha. Sahra Axmed Isaaq intaad inta laga degay oo Garxajis laga degay, raggii Garxajis ee hadda madaxweynayaasha sheegtaa makuu daaraa ayaa Sahra Axmed babiyanayaa. Naaga intay dhaafeen bay Sahra Axmed ragga Garxajis kaga daba tageen qabriga. Anaa runta kuu sheegaye, adiguna naag waxaad ka sheekaynaysaa cadhootay oo madaxdeedii la caayay. Ragga Garxajis ee magaca iyo sumcadda TikTok ku jooga ee sharafta iyo karaamada sheegta Ayaa Sahra Axmed lafaheeda xambaarsanaa oo qabriga kala soo baxay. Maxaad ka hadlaysaa? Naagaa Garxajis ee magaca Garxajis hadda kaarhka Garxajis xoqda ee meelaha ka yuusa ee Daaroodka futada geliyey, yaa ee Daaroodka waxaan kuhi magangelyada weydiistay, yaa ayaa walaal Sahra Axmed caayay oo qabriga kala soo baxay oo lafaheeda sitay. Ma garatay? Markaa in adeer kudu guur oo qanjo ka guur baad wadaa. Hadda soomaad garan, haddii Sahra Axmed ku dhibayso oo Sahra Axmed wax kaa aad ka xanaaqsan tahay, walaal Garxajiskuba way babiyaan Saare Axmeda, taa ku biyo cab. Ta labaad, dee Sahra Axmed markaad adoogan yaa reer islaamadeed babiso, waa laguu caayayaa waana laguu karbaashayaa, because kun jeer baan waxaan idinku idhi ka fogaada dadka caydooda. Isnaanta ayra miskiinada meytida waa la deynayaa, idinka dadka madaxdooda caaya. Marka maxaad igula meeraysanay aniga? Ha igula meeraysan walaal. Taleefonkan anaa iskale, Hodaniish baa la yidhaahdaa. Magaca yarad iigu soo gabanaysaan ee leediin Hodanay Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciilka xambaartoo qaata, bal lal yaaca. Waaban idinka hadhee, bal qaatoo la lala oo waxaan ku yidhi difaacdoo haysta. Anigana Hodaniish Isaaq baan ahay. Habar Jeclaan jecelay, Habar Awal baan jecelay, Arab baan jecelay, yaa iga reebaya dee? Tol Jeclaan jecelay, Garxajis baan jecelay. Sideedda reer Isxaaqba madaxa ii saareen. Inta qaldanna way qaldan tahay. Waxaan ku yidhi far baan saa ugu fiiqayaa, far baan saa ugu fiiqayaa. Ta labaad, Garxajiskaad ka sheekaynayso, naayaa, aniga naag Isaaqa oo aanu isbabinay oo aanu iscaynay, Habar Jeclaa laga helayaa, Arab baa laga helayaa, Awal baa laga helayaa, reer walba waa laga soo helayaa. Naag cirdigayga iyo sharafkayga iyo sumcadayda meel kaga dhacdina kuma jirto. Soomaad garan? Reerka adduunyada ugu jecel ee u jaaftoomay ee ku seexdee ku toosa ee xaasidiintaee igu maqan ee sagaashankaba ceeba aanan lahayn raadiyaa, naa waa reerkanaad qalbadda kula jaban tahay, haamadda kula duusan tahay dee. Naayaa, naag kale dee godob inaad arigamay gelin Daarood iyo Dir iyo Isaaq. Hadda ma fahantay? Haddaan adiga cirdigaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada lagu xagudbin, aniga cirdigayga gabadhnimaa lagu xagudbi. Soomaad garan? Cadowgaygiibaa ceebo aanan lahayn la iigu sameeyey. No way. Markaa naxariistan iyo dharraqdan aad iga dhex raadinayda igala dhammow.
Le laakiin inaadeer waxaan ku leeyahay horta inaadeer Isaaq waa dhalasho. Anigu si kasta Isaaq cid iga tiraysaa ma jirto. Hadda eeg, laakiin inaadeer Isaaqan aad ka sheekaynayso qaladkoodu miyaa kuma muuqdo? Ma Garxajisoo qura qaladkoodu kuu muuqdaa? Bal adiga su-aalahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah, Garxajismayntu halkaa keligii soo orday buu awal iska doontay oo Arab doontaa oo Ayuu doontaa oo Habar Jeclo doontaa oo cid kasta doontaabad maxay tahay iga dhaadhicinaysaad iska leedahay inaadeer? Naa Garxajis hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxsan yahay iyo haddaanu khaldanayn intaba, horta inaan anu naa Garxajisa baan ahay. Inaadeer macaaney, marka laga khaldan yahayna waan arkaa, markuu khaldan yahayna waan arkaa. Hadda ma fahmaysaa? Inaadan anigu waxaan usoo taagnaay oo dhacday baan kudhaan usoo taagnaa iyada oo mayg Daarooda inta laysu hor fadhiisto Isaaqnimo inanta hor fadhida calaashaan darteed inta halkaa Isaaqa kaloo dhan la dhigo, Garxajisoo qudhan lagu dul raabo, dadka kale Isaaqa kalena ay muudhka wada xejistaan oo dhahaan annagana lama caayayo, oo dhegahayga aan ku maqlay iyadoo laleeyahay inta qola la furto, dee naagtaasaa Isaaq sidatee, dee naagtaasaa loo dilay reerka ay leeyihiin Isaaqa kalena. Ay TikTok ba inaadeer ka dhacday. Ma fahmaysaa? Horta anigu markaan Garxajis ahay, Daarood inaadeer aniga naag iga celinaysaa oo aba yaraatee oo Ilaahay abuurtay oo aanu maxay tahay u daba fadhiyaya ma jirto. Maalintuu shooladayda soo kulaalo, maxay tahay, cag baan afka ka saaraya, baqdin iga haysaana ma jirto. Ma fahmaysaa? Halka anigoo Garxajisa baan maxay tahay u kori karaa oo ku dul raabi karaa, anigoo Isaaq nimo saaran baan ku dul raabi karaa. Wax allaaliya wax iga kidhiisho horta aan cabsiyo iga haysaa maxay tahay Daarood horta inaadeer ma jirtee taaliq. Ma fahmaysaa? Laakiin inaadeer Hodanay, maxay tahay, waxaan ku arkaa adigu khaladka waxaad ku fiiqaysaa uun oo aasaa haddaad xitaa dadka simayso. Haa, hadda eeg, dadka haddaad xitaa simayso inaadeer, haa, laakiin waad ordaysaa, qol baad iska koraysaa. Garxajis baa sidana, Garxajis baa sideena, Garxajis baa cuqdadaysan, Garxajis baa keena. Haddaad inaadeer saaqnimo waanu kula nahay oo waanu kula saaranahay oo dadka aaminsan baanu ka midnahay annagoo dadkaan aaminsanayn kama midnihin isaaqnimada. Ee inaadeer haddaad isaaqnimo u hadlayso, annagaa jecel dabkan jiraa inuu dame. Haddaad isaaqnimo u hadlayso oo aad maxay tahay isaaqnimo ku colaadinaysa Garxajis, dee inaadeer reeraha is haystaan runta u kala sheeg, oo kuwana waxay ku khaldan yihiin sheeg, kuwaasina de waxay ku khaldan yihiin sheeg. Waa haddaad dee sax tahay, cadaalad doonaysa weeyaan se. Laakiin haddaad inaadeer aad iska yuusayso unaad odhanayso Garxajis baa sidana, Garxajis baa sideena, Garxajis baa kana, dee Garxajis dad soo doontay buu iska dhicinayaa. Ee dee ka laandheere, ka Dhigay.
Okay.
Idhageysada horta hadalkaygaa soo hiili kuma lihi. Dee faqashna isma haysane, laba reeroo ama saddex reeroo ilmaadeerahoo laandheerahaba isku kaftamayo duriyadii haadha. Dee haddaanad inaadeer maxay haytay aanad reerkaaga, haddaad xitaa inaadeer eeg aad xiniyo baawar aad Isaaq leedahay, inaadeer macaan, maxaa xitaa caalamka xitaa indhaha loo qaybiyaaye? Maxaa xitaa ficil kuu geli waayaad isu odhan weyday? Alla ilaa saddexdiina reeree halkan social mediaha isku haystaa, cid inan qur oo hablahoodiina dee waxaa kugu ihi waaweynaana qadarta ku niikisay ay maxay korka ka wada daawanayaan. Bal adigu hodanay shoole dambe jeediyo meelin afka u saar, maxaad isu odhan weyday?